Waxaan ku leeyahay waray dhammaantii raalli noqo. Maanta gurigaaga kuu joogaa, guriga waa gurigayga, adigana walaalkaygaa tahay, magala dhammaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, saad arkaysaan jawiga waa uu ka duwan yahay jawadii maalmahani. Kulley waxaad soo codsateen iyo waxaan anagu jecelnahay ayaan hadeertaan halkaan u fadhinaa oo welibana si wada jira halkaan ugu soo fariisanay. Horta intaan mawduuca sii gudagelin ka hor, waxaan soo dhaweynayaa walaalkii Nuurdiin Keel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta dawanaan ooni walaalkay Muhanad. Waa dhowahay runaantii, waan mahadsan tahay. Idinkana waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin. Saa ujeediin, waxaa garabkayga fadhiyo walaalkay Muhanad oo
Ninka maroodigiis moode.
dhowrka Walaa marka qaar fiidiyoyada hadda ana aad markaas xasuusta ina
Masha Allah, sax waaye.
Waa ku faraxsanahay horta ugu horeyn inaan isoo ag fadhiisano oo weliba dad inay isoo ag fadhiistaan beli keliya ay ku koobneen. Weliba anahay dad isku qalbi furan. Ilaahay ka sokow. Asxaabta ka qayb qaadatay inaan anaga isku soo laabano, aan heshiino, khilaafkan naga dhexeeya la xaliyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dabanaan only enjoy ugu horeeyo.
Masha Allah.
Asxaab kaleeto oo weliba si private ah oo anaga khaas nugu ah, nugu weyn, oo waxaa jira si gooni noogu soo hadleen, saa ma ahan jawiga wax ka bedela dheheen ayakana, oo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka isku mid ma ahan. Kuwa qaar waxaa waa si qaldana wax kugu sheegayaan, kuwa qaarna si wanaagsan wax kugu sheegayaan. Aad iyo aad aa umahadsan yihiin labadaba micnaha.
Thank you so much aan leenahay.
Waanu ku faraxsanahay. Welcome ada inaan kusoo dhaweeyo mar kale.
Thank you, thank you. Masha Allah.
Hal mar inaa isbaroobeen waa horta aniga.
Saxaabo, aniga waa iska baqbaqlaynaa mooye, tabar ma hay saxaabo, fahante, maskiinka waa iska ahay. Horta dadka waxaa halkan fariin ugu dirayaa.
Maya, xariifa waxaa arkaa mataqaanaa, waxaa la dhahaa Nuurdiin ya Muhanad ma ku aadi hadda haddaa ku aadi lahayd ya habeen baraankii lagugu sameynaya lagu leeyahay habeenkaas meel iska saaray ee cunto badan cun.
There's no comment.
Saaxiib, ana hadda cuntada waa iska yareyn haddaa ogaan lahayd inaa cuntada la dagaalayo saas ma dhihi lahayd.
Masha Allah, masha Allah.
Inaa dagaalka lagu sheegaya weynaantaas ma ahan.
Ah, Nuurdiin camal waaye.
Micnaha xariiftinima nag nag.
Masha Allah.
Kaleed weligaa haddaa la dagaalaysid qof micnaha kaa weyn ama qof kaa cayina, weligaa hoosta ka gelin, banaanka le kala dagaal.
Maskaxda ah.
Hoosta ka geli, hal maraa saas lagu qabaa bis oo billahi.
Iga hor dhamaatay ah. Horta halka waxaa fariin ugu dirayaa Nuurdiin halkaa dhex galo. Halkaa waxaa fariinta ugu dirayaa dadka dhahaya Muhanad iyo Nuurdiin KL never ever lagama yaabo in xaaladooda maalmahan dhab inay heshiiyaan mise ay dib Wallaahi bilaa dad saas isdhahayaa jiray.
Ani xitaa isdhahayn.
Maxaa yeele waxay arkeen sidaan isku kululeysanaynay ama aan fiidiyoyadeena ay arkeen, ay isdhaheen labadan arrintooda waxaa laga yaabaa dagaal cad.
Kala xanaaqday ma aan wax la idin fahansiiyahay.
Ya ma xanaaqin wallahi, aniga xataa ma aragtay waa iska bashaalayo, waa iska hadlayo, laakiin hadallada qaarkood iga soo baxayo, qofka biniaadamka hadallada qaarkood ku hadlayo uma arkayo inuu wax qaldan yahay, waayo qof walbo markii dagaal lagu jiro mise ha waa isla saxsan yahay, ma fahmino. Laakiin inkastoo shidaan iska jiro, haddana biniaadankana waaba loogu talagalay inay khaldamaan oo waliba gafay geystaan, ma fahmino. Laakiin nimanka ragga ah lagu sheegaa oo ragga saxda ah waa rag markay isqabsadaan kadibna gadaal waxay ka fahmaan, dibna usoo noqdaan waaye. Maantana waa arkaysaan, waqti dheer ma ahaynba, isla wiigan gudihiisaan dhihi karnaa. Ya alxamdulilah, maantana waa isla fadhinaa weliba si qurux badan. Waxaan halkan si gaar ugu mahadcelinayaa asxaabta caqliga u saaxiibka ah, welibana komitiyada quruxda badan noo soo qora, kana talinaysa in aan kala go'in, in aan macnaha kala firiirino, kala meel aan kala jeesanin, oo Ilaahay dartiisa iyo Ramadaanka dartiisa iyo walaalnimadaasi darteeda iyo ayaga maadaama taageerano yihiin darteeda aan isku soo noqono, welibana aan sugin waqti dheer inaysan qaadanin, inay qaadataysan sugin. Marka dadkaasi aad aad ugu mahad celinayaa. Thank you so much ayaa idin leeyahay. Waxaan idinku dooranay oo mar kastana video aan idinkugu soo gudbina waxay tahay sida quruxda badan mar walba noo respect garaysaan, noo taageersan tihiin, welibana wax noo fahansiisaan, khaladkeenana dhegta noogu qabataanoo waa khaldantiina dhahdaan.
Been maahan.
Ya.
Soo maaha?
Horta ugu horeyn waxaa lahay bani aadam walba waa khaldamaa.
Waa khaldamaa, sax.
Laakiin waxaa ugu fiican kan khaladkiisa kasoo laabta.
Khaladkiisa kale, sax waaye. Maasha Allah, anagana maanta waan isku faraxsannahay. Muuqaalkan muuqaalooyin badan aan ka horeeyey oo weliba Imaan channelkiisa la soo geliyey iyo walaashii Atrisha Baadiyey channelkeeda la soo geliyey. Kaasi waa nagu filnaa waaye, maxaa yeelay asxaabta qaar waxay dhaheen, "Mahanad, haddii adiga Nuurdiin waxba aadan isku qabin, labadiina isla soo fadhiista, muuqaal noo soo duuba." Maantana waa isla fadhinaa, codsigiin waan fulinay, maasha Allah. Waxbana lama ahan inaan mar kastaan wada joogno saa idinkoon idinkaga farxin awgeeda. Marka waxaan idin leeyahay weligeena jira oo jooga. Anigana lagama yaabo dadka qaarkood cadowga ama aragtay mise nacabka ah oo rajaynayo inaan kala firino mise kala hadno, waxyaaba ay ku fikirayaan inay marna u suura gasho lagama yaabo. Waayo qof walbo maanta social media ku jira, soo walaalkii Nuurdiin sheegay, cadow ayuu leeyahay. Laakiin cadow gorma kugu soo mici dhalana mataqaana ama kugu weynaana mataqaana? Markaa fursad siisid.
Point kugu helo.
Ya, markaa fursad siisid oo point kugu Yeah.
Point hadduu kugu helo, bas waa.
Laakiin haddaa ka soo qaado inuusan jirinba asaga dhan, bis waa baadil, meeshaasaa ugu filan ba intaasi.
Last but not least, ya Allah.
Last but not least, exactly.
Waxaa idin dhahaa we are happy, alxamdulilah. Tan xigto, haddii walaalkay Muhanad ani qalad aa kaa galay ama intaa isku buuqsaneen hadal adag qalbigaaga dhaawacaya aa ku dhahay ama hadal ana adi aa u qalmin aa ku dhahay, waa kaa raaligelinaa 100%. Haddaa ani khaldanaay ama haddaa adi khaldaneed, haddaa ani saxsanaay ama adi haddaa saxsaneedba, laba goorba waa ku raaligelinaa.
Maya, maya,
Horena waa isku raaligelinay, dadka hortoodana waa kugu raaligelinaa.
Thank you.
Sababtee dadka hortooda wax kaaga sheegay.
Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Mid baa ku sheegaya, qofka horumarka damacsan ama hamiga weyn leh, ma aragtay, haddii walaalkiisa isku dhacaan, marna muhiim kama dhigto hadallada haddii xun yihiin xitaa hadallada, ma aragtay, inuu qaato oo weliba uu ka xumaado ma laga yaabo qofkaas.
Laga yaabo micnaha haddii xitaa hadda adi okay ay tahay isla markaas haddii hadal xitaa adi aan munaasab kugu ahna aan ku dhahay, waa kaa raaligelin.
May, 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 may. Maanta wallahi qalbigayga nadiif ku yahay. Hadallada qaarkood markii dadka ay maqlaan isdhihi karaan, "Maalinta muxuu sidaan ka wadaa?" isdhihi karaan, way jiraan. Laakiin walaalkii Nuurdiin KL mise qof kale, walaalkii Nuurdiin KL nagama yaabo weligay inaan macnaha qalbigayga wax u geliyo mise caloosheeda aan cuqdad u geliyo, lagama yaabo.
Masha Allah. That's the big point. Taasaa muhiimadda ah.
Yeah, alxamdulilah. Adigana sidoo kaleeto waxaan ku leeyahay I'm very sorry. Kuley bil Ramadaana lagu jiraa, waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano welibana aan ku dhammaysano bashbashi barwaaqiya caafimaad. Maxaa yeelay maanta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa waxay tahayba haddaan faraxsannahay oo welibana caafimaad taamaan haysano.
Intaasaa muhiim ah.
Waayo dadaa haysanin, ha dadaa maanta waxay ku afuraan ama caafimaad ay ku soomaan aysan haysanin. Waa inaan dhahnaa alxamdulilah. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu dhahay, "Lain shakartum laziidannakum ina cadaabii la shadiid."
La aziidannakum walain kafartum Taasaa
Marna haddaad aragto inaad nimcaysan tahay, caafimaad qabto, waraa cunto xataa daaweysa, caafimaad le qabto, kusoo kacda aad hurdaysid, alxamdulilah dheh. Wixii kaa dhiman Ilaahay uu kursiinayaa. La aziidannakum taasaa laga wadaa, ma fahmino?
Markasta waxaa waaye kulli shay alxamdulilah inaan dhaho.
Kulli shay alxamdulilah, ma fahmino? Anigana waa wax walba dhexdeena maro, lagama yaabo inaa cuqdadii waxyaabahaasi, khaasatan aniga lagama yaabo in Nuurdiin walaalkayga ah, Iimaan Enjoya, lagama yaabo inaan calooshiida wax u geliyo. Maxaa yeelay wax walba maanta la sameynayo bini aadan inay yihiin oo weliba khalad uu ka dhici karo waan fahansanahay.
Muhiimadda taas waxaa waaye ilkii carab ugu soo dhow way isgaaraan, laakiin waxaa fiican in laga tago, hore loo sii soco.
Laga tago, Waa dhaceen.
Wixii dhaca waa dhaceen, Hor u soco, bilaahi tawfiiq.
Idinkan hadda ay ku jirtiin dadkana daawanayo dad qof walaalkiis
Dadda waxaa jira oo anaga intaa isku buuqsaneen oo micnaha ama ana igu xumaada ama adiga kaa xumaada.
Si fiican halkan waan ka raali gelinaynaa ayagana.
Labadeena waxaa waa anakoo isla joogno idin raali gelinaynaa. Dad waxaa jira ada xaggaaga jiray oo micnaha Nuurdiin inuu Muhanad saan ula hadlo ma ahayn ee isdhahay.
Yeah, sorry,
Dad sidoo kaleete taasoo kaleete oo adi xaggayga ana jira oo inaa adi saa u hadashay aan jeclaysanaa jiro.
Aan jeclaysan, exactly.
Waa idinkan waa jiraan.
Dadka qaar waxaa malaysaa, mataqaanaa, in ayaga baa isdagaalsanaa camalna commentiga soo qorayaan. Waxaan leedahay qof kala dagaasha baa isaga miya? Umar billah calayk, caayis ka dhiga, waa la baryaa, please. Maxaa yeelay anaga hadda dembi galnay Oromada dhexdiisa is qabsanay.
Idinkana ana
Idinkana maaba kusii daraysiinba. Qof dhan aadan ka siinin, aadan aqoon u lahayn, aska aflagaadeynay. Ilaaha kugu dhaaray, ka waran.
Ciilaa qabanaya sometimes dadka commenti markay ku arkaan soo hadlays nin qofkan maxaa waa jag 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 isla markay soo qoraan zib oo ku soo gomaya.
Marka horta wax walba waa iska dhacaan, bini aadam waa qofka.
Ku fikirtaasi intaadan macnaha isdhihin qofkaas uu hili, qofkan uu ka hili, intaas dhihin maaragtay kulli same baa ku noqdaa.
Inaan dhahdo qof yo hadda qaldan yahay, ani waxay la tahay hebel hebel inaa qaldan tahay, qaladkaaga si fiican dib ugu laabo.
Si fiican anigana
Asxaab badan oo saasay dhaheen oo Nuurdiin ay dhahay, adi dhankaaga waa qaladka.
War nin ragaa waxaasi.
Waa arkay. Okay, ani waa qaatay.
We are survivor.
Dhankeyga xataa waa qaatay.
Ah, we are survivor. Waxaasoo kale ma joojinayno. Fahmino, muhiimadeena kale ka weyn. Aniga halkan waxaan fariin ugu dirayaa intii daawanaysa, hadday jiraan qof anay maanta wax ii qabaa, Ilaahay dartiis wax ka weyn maa jirto, ma jirto, dartiisay ku cafiya.
Bas qofkaas hadal kale ma soo celin.
Qofka ma soo celin karo.
Wallaahi hadduu hadal soo celi qofka ana hadda halahay madaxa hoos geelaa hore u bixi.
Ah, adigana waxaan kaa codsanaya qof kastoo wax u qabtid maaragtay iska cafi.
Ramadaan lagu jiraa. Anaga baa noo sheegtaan dadka cafiya, is cafiya, isqabta.
Ramadaan keliya Wallahi bilaa waa nafisaysaa.
Dadka cafiya. Dad waxaa jira mogtaha oo social media ku jira, laakiin daawadayaasha sharafta leh kamid ah. Dad waxaa jira xaafadda isla degantahay ama iskoolka isla dhigtahay ama dugsiga ama isku meel daris aad tihiin, ay isdagaalsantihiin.
Dad isku dhawaatiin.
U tag iyo cafi dheh. Hadday runkaa tahay.
Raganimo waaye.
Dadka keliya leh ha dhihin hebel is cafiye.
Is cafiye.
Adina inaad samaysid.
Haddii jiro walaalkaaga ama saaxiibkaaga aa maanta qalad ka gashay mise qalad kaa galay, war hadduu kaa khaldan yahay xataa u tag, raganimadaada muuji.
War bointi ugu fiicanaha ka hele qofka haddaa u tagto, saxa waa kaa khaldan.
I'm sorry. Qofku yaabaya.
Haddaa dhahdid wallaahi bilaahi talaa bointi ugu fiican waa ka guuleysat qofka.
Maasha Allah. Marka Ilaah naga dhigay dadka ka faa'iidaysta waqti walbo soo wajahan mise soo Ilaahay soo marsiiya insha Allah. Ramadaan keligii maahan, mar kasta qalbigaaga nadiif ka dhig. Ya marka walaalkeen Nuurdiin Keel waxaan ku leeyahay waray dhammaantiin raalli noqo. Maanta gurigaaga kuu joogaa, guriga waa gurigayga, adigana walaalkaygaa tahay, magala dhamaana saaxiib.
Bilaahi tawfiiq.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Kacaya nebiya low macaanow rasuulku macbuud.